Saaxiibada, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa sheekooyinka nolosha jilaayaasha, waxyaabaha dhabta taabanaya. Inta badan barnaamijkan kusoo qaadanaa. Intaanan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale halowin inaad muuqaalka laga noo saarto. Waxaa kaloo idinka codsanaa muuqaalkana hala share gareeya. Aan ku bilowna qodobkeena koowaad. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Vaishnav Tej. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay wiilkan niyadjab fara badan ayaa haysadan ka warqabna. Wiilkan wuxuu fanka soo galay sanadkii tagay 2021-da. Sidoo kale wuxuu kusoo caan baxay filimkiisa Uppena, kaasoo blockbuster taariikh u noqday. Laakiin wiilkan labada mashaariic ugu dambeeya, saaxiibada, uu sameynay inta badanna dadkay ka wada qaadeen. Filimkiisa ugu dambeeya tiyaatara loo saaro waa filimka lagu magacaabo Ranga Ranga Famhagan. Sidoo kale filimkan wuxuu rajeynaya inuu culayska iskaga dejiyo, laakiin asna filimkan, saaxiibada, wuxuu noqday filim daadka qaaday. Sidaa daraaddeed wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay moralkiisana aad u niyadjabsan. Ogaada, wiilkan, saaxiibada, wuxuu kasoo jeedaa familka loo yaqaana mega family, waxaana adeero ah Chiranjeevi iyo Pawan Kalyan. Sidoo kalena Telugu, saaxiibada, adeeradiisana xoog adeeradiisa inta badan, saaxiibada, waa ragga inta badan fanka hogaaminaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, atooraha dihidkiisa uu waay, sidoo kale flopkiisa u batana, waxaa adag in uu arka director film u dhibta ama producer filmna uu qarash gareeya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay wiilkan, saaxiibada, niyadjab badanna wuu haystaa. Sidoo kale wiilkan dhibka haysta wax kale ma ahne, waxaa leeyahay, saaxiibada, inta badan dad la taliyaal asiga. Sidoo kale markuu filimka jilaaga doorana, waxaa qasba la taliyaal inuu leeyahay. Inta badan wiilkan, saaxiibada, la taliyaal fiican malahan. Sidoo kale sheekadana ka dhindhay. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa wiilkan inuu culayska badanna iska dejiyay. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, in mashruuciisa xiga uu saxiixan doono. Sidoo kale in badanna uu ka fiirsan doono. Wuxuu kale oo diyaar u yahay, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan physicalkiisa ama jir ahaankiisana inuu bedelo. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa wiilkan, saaxiibada, inay u kala kacda, maadaama ninkan talented uu yahay. Sidoo kale inta badanna bandhiga oo aflaamta ka sameeya aada looga amaanay. Sidaa daraaddeed culayso badanna uu saaran yahay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, wiigan waxaa ciwaanada kusoo laabatay atriishada la waayay, waa gabar lagu magacaabo Ameesha Patel. Saaxiibada, gabadhan lagu magacaabo Ameesha Patel barteeda Twitterka waxay soo dhigtay inaba caadi maahan, video kala kacsan ayay soo dhigtay. Sidoo kale inta badan waxaa la arkaa videogana ayadoo kasheeligeeda xiran. Sidoo kale, saaxiibada, inta badanna ku damaashada. Gabadhan waxay ku sugan tahay dhankaas iyo gudaha Bahrain, ay halkaas iskaga nasanaysa. Ogaada, gabadhan waxaa qabiyey ka filimkeeda weyn lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha oo qayb labaad laga sameynaya Gadar 2 loo baxshay, ay shaqo ahaan dhamaystiri doonta 80%na filimkaas u doonaya. Sidaa daraaddeed gabadhan ayaa hadaleynta inta badan baraha bulshadana la wareegta, maadaama, saaxiibada, sawir holacna laga soo qabtay muuqaalka barteeda Twitterka soo dhigtay. Markaana waxaan ciwaan idinka haynaa, saaxiibada, superstarka reer Tamil oo ninka lagu magacaabo Dhanush. Asna ciwaanada ugu waaweynaa dhankaasi Tamilka wiiga asigaa qaatay. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday jilaaga kasoo jeeda reer Tamil, kaasoo barta Twitterka loo yaqaana 11 milyan followers ayuu ku heshay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, waa jilaaga keliya u suurta gashay ayaa la dhahay 11 milyan oo followers inuu barta Twitterka ku hela. Sidaan ka warqabno, Dhanush wuxuu kamid yahay, saaxiibada, jilaayaasha talented actorka ay haystaan fanka loo yaqaano Kollywood, xaruntood ay tahay Tamilka. Sidoo kale ninkan hataa film laga leeyahay dhankaasi Hollywoodkana wuu kasoo muuqday. Ogaada, jilaagan, saaxiibada, barta OTT-ga sanadihii ugu dambeeyna wuu qabsay, maadaama saddex film oo dhankaas OTT loo saaray wacdar laxad leh ka dhigeen. Waxaa kamid ah filimkiis lagu magacaabo Jagame Thandhiram ayaa, saaxiibada, OTT looga saaray, wacdar laxad leh ayuu ka dhigay. Sidoo kale filimkii Akshay Kumar oo la waday waa filimka lagu magacaabo Atrangi Re. Asna filimkaas barta Twitter aan dhahay bartaas OTT-ga, saaxiibada, wuu qabsaday. Intaas kuma eka, filimka Hollywoodku, saaxiibada, special appearance uu ku lahaa filimka lagu magacaabo The Grey Man. Asna filimkan, saaxiibada, bandhiga uu ka sameeyeyna aada loogu amaanay. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, oo iskugu toosan tahay. Sidoo kale dhanka haddana ciwaanada ugu waaweyn u qaato wax kale maahane, wuxuu noqday jilaaga Tamil kasoo jeeda, kaasoo, saaxiibada, followerska ugu badan barta Twitterka ku hela. Dhanka shaqada ninkan, saaxiibada, farqiisa oo buuxa, mashaariic kala gedisana gacanta ku wadaa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, markii ugu horeysay ayuu dhankaasi fanka loo yaqaana Telugu soo gali doona, maadaama filimkiis lagu magacaabo Saar, saaxiibada, uu yahay bilingual, luqada Tamil Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed hadda filimkan already duwisiisa socotaa. Sidoo kale bisha October kaabi nagu soo haysano wuxuu duwis ku bilaabi doonaa film lagu magacaabo Captain Miller. Sidoo kale dhamaadka bishaana film ayaa usoo bixi doona. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada, wuxuu bartan kaga jiraa barwaaqa. Sidoo kale waa jilaa inta badanna guusha u saaxiibka ah. Qodobada kale barnaamijka aan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Ramya Krishna, ayadana ciwaanada ay qaaday toddobaadka, maadaama, saaxiibada, dhalashadeeda oo dabaaldegaysay. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay kamid tahay gabdhaha inta badan aan la bunbuun, laakiin waa talent actor. Sidoo kale fanka loo yaqaano Tamilkan, saaxiibada, awood ballaaran ay ku leedahay.
Atriishada saaxiibada waxay dhalatay 15-ka Sebtembar 1970-kii ay dhalatay, taasoo ka dhigan 52 sano u dabaaldegtay shalay dhalashadeedana ay ku beegneen. Haddaba atriishadaas la fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, shanta filim ugu sheekada wanaagsan. Sidoo kale atriishadana ay heshay, sidoo kale bandhigeedana aada looga ammaanay. Ogaada gabadhan saaxiibada ugu soo orodmaan, sidoo kale ayadoo aad u yar, sidoo kale weliba aan 15 years garan ay fanka soo gashay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday ayadoo 13 jir ee saaxiibada inay fanka soo gashay. Sidoo kale atriishadan, saaxiibada qiimaha badan, beleda kala gedisanna way ku guuleysatay. Fiirna fanka, saaxiibada qiimaha badan, waxay soo gashay 1983-dii ayadoo 13 jir ay soo gashay, laakiin ayadoo hogaamisa sidoo kale atrisha kuwaad ahna waxaa la arkay sanadkii 1985-tii. Sidoo kale waayaheeda, saaxiibada qiimaha badan, fanka in ka badanna 250 filimna way jeshay. Biladaha markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, bilado badanna way qaadatay. Sidoo kale dhankaasi Tamilka waxay qaadatay afar mar, waxay qaadatay, saaxiibada, bilada loo yaqaano Filmfare Award ayay qaadatay. Sidoo kale dhankaasi ismaamulka Tamil Nadu ayagana, saaxiibada, bilada kala gedisan ay siiyeen. Sidaa daraaddeed waxaa isla fiirin doonaa atirishada aflaamta ugu sheekada wanaagsan aadka loogu amaanay. Haddii Ramya Krishna magaceeda lasoo qaado, waxaa qasaba filimka weyn lagu magacaabo Bahubali asan in magaciisa lasoo qaado. Saaxiibada qiimaha badan, bandhiga ee ka sameysay filimkan Bahubali labadiisa qeybood inaba caadimaan. Sidoo kale Bahubali The Beginning ayaa aad loogu amaanay 2015-kii. Haddana Bahubali The Conclusion 2017 la daawadan aad loogu amaanay. Sidaa daraaddeed haddii atirishada Ramya Krishna magaceeda aan maqalna, waxaa qasaba filimka Bahubali asna inaan soo qaadano. Atirishada, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta lagu amaano bandhigeeda waxaa kamid film lagu magacaabo Hello Brother, kaasoo la daawaday 1994-tii. Sidoo kale waxaa lagu amaanay film lagu magacaabo Raja Maharaja oo la daawaday 2009-kii. Sidoo kale film lagu magacaabo Amaru oo la daawaday 1995-tii, bandhig ay ka samaysan aada lagu amaanay. Xitaa, saaxiibada, film lagu magacaabo Annamayya oo la daawaday 97-dina aada lagu amaanay. Sidaa daraaddeed atirishadan waayada in ka badan 250 filmna way samaysay, balado kala gedisana way ku guuleysay. Sidoo kale saaxiibadana isbuucan wuxuu dabaaldegaysa dhalashadeeda 52aad. Sheekada marka halkaas ay maraysa, saaxiibada, atrishadan waxaa laga soo qabtay sawiro iyadoo dhalashada u dabaaldegaysa. Sidoo kale barta social media inta badanna lasoo dhigo. Waxaa laleeyahay qoftan ayaa 50 sano jirta yaa isdhahay, ayadoo, saaxiibada qiimaha badan, 20 jir ayaa laleeyahay gabadhan, weliba weli 20-ka ayay dhexda kaaga jirta, maadaama da-adeeda aad kaga muuqan. Sidoo kale sawiradan hortana ka muuqdan waa laga soo qabtay. Waxaa laleeyahay Ramya Krishna, saaxiibada qiimaha badan, waa qof inta badan gymka u saaxiiba, sidoo kale cuntada dietkeedana aad kaga fikirtaan dheh. Sidoo kale atrishada, saaxiibada qiimaha badan, ayadoo 13 jirna fanka way soo gashay. Sidaa daraaddeed sawiradan hodkana waa laga soo qabtay, weliba ayadoo saarida inta badan Hinduuska ay caanka ku yihiin gabdhaha Hindiga xirtaan, saaxiibada, xiran. Sidaa daraaddeed atrishada, saaxiibada, idinka waxaa ku xasuusataa? Aragtidaadana comment noogu reeb. Ahaan saaxiibada, waxaa halkaas aynu barnaamijkeena sheekooyinka jilaayaasha. Haddii taa markii kugu soo boqonaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowan inaa muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogna, muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Waxaa kale idinka codsanaa, saaxiibada, muuqaalka la garo. Ogaada muuqaalba muuqaalku ka laga badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay. Muuqaalkan YouTube-ka soo dad badan u gaarsiin. Waxaa idinka codsanaa, saaxiibada, muuqaalka la gareeyo. Sidoo kale share ha loo taabtay si saaxiibo wanaagsan inagu kale channelka ugu soo biraan. Ogaada bartaan waa barta dhalinyarada. Sidaa daraaddeed si saaxiibo wanaagsan u helna, muuqaalka noo share gareeya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.